Mahadsanid mudane guddoomiye. Waxaan yeelinayaa qofka ayna hortiisa fasaxna ku qornayn saxiixinna. Way ku hor qoran tahay qofkii fasax ahaa ee ka diiwaan gashanaa attendansiga.
Hawshiis u daafiiri. Qofka waxaa la meerinayaa dadka maqan, kii sabab ku maqan ama xanuun ku maqan, caafimaad ku maqan, fasax ku maqan, fasax shaqo ku maqan, yacni dadkaas waa la sheegayaa. Dadka kuwaan iska maqan aan fasaxan qabin gaara loo sheegayaa, waana caddahay, waa hayaan marka xogeynta iyo habdhowraha waa hayaan. Marka sidaas nooga sheeg adigoo aad u mahadsan.
Xildhibaanka u horeeya, Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur. Xildhibaan wuu maqan yahay.
Inaad sheegtid waayo fasax la'aan buu maqan yahay, fasaxuu ku maqan yahay, fasax caafimaad uu ku maqan yahay, saas inaad u sheegtid aan kaa rabna anaga. Haa.
Mahadsanidin, mahadsanidin. Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Dhure waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cali Cabdalla waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdi Xaashi waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdisalaan Cabdi waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar way maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Fawsiya Maxamed Sheekh waa maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdifataax Cabdulaahi Are waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cali Saciid Faqi waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Samsam, Xildhibaan Xamse Saciid Xamse waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cusmaan Cali Yuusuf waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cali Yuusuf Cali waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Isaaq Cali Subag waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cabdi waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Doctor Maxamed Xasan Maxamed waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Ayuub Ismaaciil wuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Aamine Maxamed Mursal way maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Rooda Carab Shariif Cabdi way maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Aamine Yuusuf Xuseen way maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Jaamac Sakhal Cabaas waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Fardowso Cusmaan Cige way maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Axmed Cusmaan Diiriye waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir Xaaji way maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdulaahi Bildhaan Warsame waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Biixi Iimaan Cige waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cali Maxamuud Aadan waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Suleybaan Maxamed Xuseen waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan way maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed wuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Faarax Cabdi Deni waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Yuusuf Xayle Jumcaale waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Aadan Cusmaan Xuseen waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cumar Cali Cabdi waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Xuseen Yuusuf Qaasim waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xuseen waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Wardheere Aadan waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed Baafe waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Kaynaan waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdirashiid Jide waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Cabdi waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug waa maqan yahay fasax la'aan.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Faadumo Faarax Aadam waa maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Ducaale waa maqan yahay fasax la'aan, waa xanuunsan yahay xildhibaankaas. Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdirashiid Warsame waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdulaahi Abiib waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdulaahi Abiib labadii kal fadhiya lasoo dhaafay 3 maalmood buu yimid, mar walbana dhalihiisiisa aada u badan. Mudane guddoomiye, liiska aan yeedhiyey ma yeedhiyaa fasax? Qofka fasaxaan haysta halkanay igu soo qoreen qolada xaadirintu. Marka qofka hortiisa waxaan ku qoray fasax, qofkii kaleeteen u saxiixnayn fasaxna ugu qornayn weeyaan dadkan yeedhinayo. Hadduu qofku wasiir yahay iyo hadduu xildhibaan yahayna bereneriga isku si baa looga rabaa. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay, kusoo dhowow wixii dardaaran.